Ku dhaatay oon ku caana maalay, calankan ku dhaatay oon ku caana maalay, caynadiisu waa ciran caad lahayno xidigtiisu cadday, ciran caad lahayno xidigtiisu cadday, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan halka idinku hayaa clip yar laakiin faa'iido weyn xambaarsan. Farax ayaan le waxa weeyaan waa gabadh burburkii ka bacdi ku dhalatay magaalada Hargeysa. Waa dadka aan arag dowladnimo Soomaaliyeed. Marka clipkan soo socda waxay ku sharaxaysaa midnimadu faa'iidada ay leedahay iyo dareenkii markii ay waxay timi Garowga ayay timi markii ugu horreysay ee calan buluug ah ay aragto, dareenkeedii siduu noqday ayay sharaxaysaa. Marka ka hor dhici maayo, iyadaa idiin sharaxaysaa, clipkan idin daawasiinaya. Waxay se taas tahay markhaanti u tahay in gobollada oo dadku maaragtay ay dee u haystaan dad wada Soomaali diida, yacni inta damiirka nool leh ee midnimada rabtaa ay ka badan tahay inta kale. Ayay waxa weeyaan gabadhan waa da'yartii. Kuwan oo kale waxaa lagu maaragtay borogaraam gareeyey Soomaali diidnimada iyo beeno loo akhriyey. Kuwo badan baad aragtaan oo dee internetka iyo waxaa waad ka aragtaan, yani sida loo haligay. Hase yeeshee in badan oo ka baxsatay ayaa jirta. Sababta waxay tahay guryaha kala jaada, guryaha gurigu qofka kusoo koro ayaan isku mid ahayn. Marka waxa weeyaan gobollada waxaa ka jira unugyo badan oo midnimo doona laakiin hurda. Waxaan ognahay dadka odayada dhaqanka, dadka waxgaradka, dhammaan kooxda burcadka ee SNM ee meesha haysataa dee qoryay la hor fadhida. Soo maad garan beryihii dhaweyd markii arrimihii Turkiga iyo la yidhi arrinta qaab dhaqan ah loo bedelo, odayadooda diyaar bay ahaayeen, odayada dhaqankoo dhan diyaar bay ahaayeen, way ku farxeen, laakiin xabad baa lala hor fadhiya. Marka waxa weeyaan dadka ay khusayso, siba dowladda federaalka, waxaa loo baahan yahay oo aan clipkan uga jeedaa inay ka faa'iidaysato unugyada hurda iyo kuwa soo jeeda ee gobollada ka jira waqooyiga. Halka ay SNM maslaxaad la daba socoto, inay ka faa'iidaysato unugyada hurda oo raba midnimada, dadka damiirkoodu nool yahay, Soomaalinimada jecel, inay kuwa ka faa'iidaysato oo maaragtay dee taageero u fidiso. Soo ma kale caalamkana la ogeysiiyo. Marka dee xabad bay la hor fadhiya, xabad dee wax soconaya maaha. Xabad dee qof lala hor fadhiya dee ma dhaqdhaqaaqi karo. Marka waxa weya xabaddan horta waa inay joogsataa oo dadku ikhtiyaar lahaadeen. Taa waa wax looga fadhiyaa dowladda federaalka iyadoo caalamka la kaashanaysa. Horta xabaddan waa inay joogsataa, iyo qofkii juuq yidhahdaba oo dee jeel madow lagu ridaayo waa inay joogsataa. Taa waa inay dowladdu ka shaqaysataa, waa inay sidaan soo xusay unugyada hurda iyo kuwa soo jeedaba waa inay ka faa'iidaysataa. Dadka dhulkaa dad badan oo khayr iyo damiir nool oo wadaninimo ku jiraan ayaa ka buuxa. Waad aragtaa ubadkii yaryaraa baa loo taag waayey oo dee sidaa usoo badheerayay. Kuwa horeynu aragnay, tanoo qura may ahayn. Marka khayrku wuu buuxaa, laakiin yaa ciddii ka faa'iidaysan lahayd baa la rabaa. Ciddaas waxa weeyaan waa dowladda federaalka, waa inay ka faa'iidaysataa, si fiican uga fikirtaa. Inta wada hadallo aan midho dhal ahayn SNM lala daba joogo, SNM maslaxaad ma ogola.
Mana kusoo noqonayso maslaxaad, baatil bay rabaan. Marka waxa weeyaan waa in arrinta dhinac kale looga wareegaa. Dadka wanaagga u diyaarka waa in lala shaqeeya. Marka alxamdulilah, waana yani maadaama kuwii yani burburka ka bacdi dhashay ay sidaa yihiin, khayr badan baa jira oo meeshiga haddana dee saxwaddu wayba badan tahay oo dadku dad badan baa kacsan. Marka hala jaan qaado dowladda federaalku, hala jaan qaado arrimaha oo dadka ha taageerto. Khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhaweynta Garoowe. Tan iyo markaan kasoo boqoolay magaalada Hargeysa ilaa intaan soo gaadhaynay meel calanka buluuga ahi ka babanayo oo ah magaalada Garoowe, waxaana loogu soo dhaweeyey si aada u diiran oo aanan anigu markii hore maskaxdayda ku haysan amaba aanan suuraysanaynin. Waxaana lagaga hor yimi xeebta la dhaho Bixin. Waxaan u jeedaa dooxada Bixin. Halmaan hadal kuma jiro. Dooxadu waxay u qaybsamaysay markaa oo nalooga sheego, nala kala baray in la dhaho bixin cad inuu jiro iyo bixin madow inuu jiro. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan doonaya inaan u mahadnaqo wasiirka, Wasiir Juxa, iyo samafale Maxamed Yuusuf Tigey, kooxda hiddaha iyo dhaqanka oo iyaguna naga hor yimi, abwaano, qoraayo, dhammaantiin, ilaaladii, kamaramaanadii, intiinma waan idin wada salaamaya. Takaftanka ahina waxay tahay nin Jabuutiyaana wuxuu noogu yimi Hargeysa. Markuu Hargeysa noogu yimaa si fiican loogu soo dhaweeyey. Intuu yaabay buu waxyaabo badan baa looga sheekeeyey, dalxiis baa la geeyey, meelo badan baa lasoo tusay. Ninkii intuu aada u yaabay ayaa wuxuu yidhi: "Waar aadda dadka yaa isu soo dhaweeya?" Iminka anigu bartii baan ka taaganoo waxaan leeyahay boowe iyo baayo yaa dadka isu soo dhaweeya. Intaa haddaan kaga baxo oon u gudagalo buugga, aniga waxa igaga aadan buugga ama dowrka buugga igaga aadan wuxuu noqonayaa inaan idii akhriyo laba qormo oo kooban oo ku jira buugga, laakiin runtii aada u xiiso badan, in badanna idinka qoslin doona. Qormada koowaad waxaa la dhahaa Miido iyo Muuse. Waxay odhanaysaa sidan: Nin guur la'aan ku gaboobay oo guun ah, geelna raaca, ayaa la sheekaysanaya gabadh qudheedu gashaantinimo ku raagtay oo hablaweyna. Galabnimadii gashaantida oo awc raabinaysa ayay guunka kula kulmaysaa meelaan ka fogayn kambalka reerka. Sheeko ayaa dhex maraysa oo kaftan iyo haasaawi ayay dhubad qaadayaan, waana la ballamayaa. Markii uu geela soo lisay ee dhabanka dhulka la dhigay kadib ayuu isa soo hormaluugayaa muscirirtii buurka gabadhu ku jirtay, ilaa waa nin wax soo arkay. Soomaalidu waxay odhan jireen berigii hore habluhu aad bay u yaraayeenoo xataa raadkaa la eegeegi jiray balna meesha gabadh martay ayay kale. Haddii la arko inay gabadhi martay, raadkaa la raacaya ilaa meeshay gashay lasoo ogaado. Habeenkii baa ciyaar laga hortumayaayo. Markaase waxay odhan jireen markay ciyaarta tumaane daalaan ay soo bixi waayaan habluhu, Aaminay Goodley way soo ordi lahayd, ooduna ma celiseen ee abris guriga loo dhigay iyo aar baa hor yurura. Abriskaas iyo aarkaasi waa walaalkeed ama waa aabaheed ay ka baqaysaa. Sidoo kale waxaa la sheegi jiray xataa inaanay kala aqoon shalmada una iyagu eegan jireen, aanay kala aqoonin ma gabadhba ama islaamba. Taa waxay inoo caddaynaysaa wax la yidhi islaambaa habeenkii marka la ciyaaray namada usoo bixi jirta, waa la ciyaari jirtay, ilkaha sarena way lahayd, iyaguna ma oga maxay soo bixi jirtay. Laakiin xilliga gudcurka halkaasay dabeetana kala dhaantay jirtay oo la tumi jirtay. Maalintii dambe ayaa xilli dayaxa showtiyo dayaxii aan dhicin bay soo baxday. Dabeetana markay soo baxday bay namadu arkeen. Mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Dayaxrida afkaa dilay oo afka degama baa dilay." Show gabadha dayaxa loo ridi jirtay oo waxa sababta dayaxa loogu ridi jirtay. Marka Sheekadaan kusii soconno. Marka uu geelii soo lisay ee dhabanka dhulka dhigay kadib, ayuu isa soo hormaluugayaa musirigtii buulka gabadhu ku jirtay oo lahaa musiya dhacana adu adagoo ku oodan, dayalna aan looga gudbi karin. Xujooyin iyo sarbeebo ku gadaaman baa laysku xadayaa, waa laysku xidhayaa, waa la isdhaafsanayaa. Kadib waxaa suurtagelaysa ninkii guurdoonka ahaa inuu oodii jabiyo oo gaadada kusoo qaato inantii, lana kulmo oo hadal wadaag la yeesho inantii dhiggiisa ahayd. Waana sheekada dhex martay iyadoo farshaxanimo iyo aftahanimo miidhan ah. Inanka ayaa bilaabaya, waxaana odhanaysaa, horaa loo yidhi rag waa sahan, dumarna waa sugto. Markaa ninkaa bilaabaya sheekadii wuxuu odhanayaa: "Miidooy makaankay waa musgeel, waxaan hayaa maqaar midig oo maldacay. Miidooy, xaggeen kuu soo maraa?" Inantii baa iyaduna isa soo buuxbuuxaysa, waxay odhanaysaa: "Muusow, muskaas iisoo jibaax. Miidooy, bilay qodaxii muddaa. Muusow, mindiil jeexdaan hayaa. Miidooy, bilay dhiiggay dhul qabay. Na markaan muska soo maro armu dhiig iga dhammaadaa. Muusow, xareed maydhaan hayaa. Miidooy, bilay qoyay oo qarqadhay. Muusow, gashaydaan ku hubiyaa." Intaa marka lagu dhaho, waa markan waa minta Muuse muska soo jiidhayaa ee goso miido isku soo maqiiqayaa inaan rag iyo gol haween loo kala taag waa adduun caryaale. Sheekadaasi saasay ku dhammaatay. Talabaad waxaa la dhahaa godadle. Waxna waa la sheegsheegaya, waxa la dhahaa halkan guurka badan iyo godadleyntaa laga yaqaanaaye. Bal iga raali intiina godadlaa iyo intiina usoo socoto waa calashaan. Anagu godadle markaan xaggaa joogno waxaan u naqaanaa ninka dumarka badan guursada, laakiin buuggu wuxuu ku macnaynayaa sidan: godadluhu waa halaq 10 af yeesha. God markii uu ka baxaba waxa uu galaa god kale, kaana kuma sii hakado, uu kasii gudbaa mid kale. Ninka godadlaha lagu magacaabaa waxa uu u dhigmaa bahalkaas hoose ee ugu halista badan inta boga ku socota ee xamaaratada loo yaqaan. Gedaha iyo dhaqamadiisa fooshana waxaa ka mid ah inuu galabba guri iska dulmadoobeeyo, inuu cosabsiga basado sida geela oo hadba laac meel ka hiraya soo haabto, hadba inan cusub oo bacdu ku taal cadrad cudoon ayuu ganac jabiyaa, bogeeda qooyaa oo habeenka dambe cidlaciisana kaga siibtaa, dibna u soo eegi waayaa. Midda kalena gaadadiisa ayuu kusii qaadaa oo iyana si fudud u dhaafaa ilaa ay tiro beelaan inta haweene wuu sii jiirayaa. Waa shabeel naagood, cusubsigu dooqa ayuu noqdaa. Waa shabeel naagood, cusubsigu dooq ayuu noqdaa oo wuu walfaa ama wuu qabatimaa si waali ah. Isaga iyo ubad la'aan weliba goblan ayaa loo kala yaabaa. Haddiiba Alle si kadisa oo lama filaana mid iyo laba ama saddex carruura uu ka siiyo, saddex dumara oo midba uu habeen uun beri ama habeen dhex agteeda ku ahaa, waxa dhacday inaanu dib u soo eegin una soo jaleecin ubadkaas. Kornimadooda aanu shaqo ku yeelan. Dhaqankaas liita ee foolxumadu ka buuxdo ee godadluhu leeyahay ayay haweenku xogogaal u sii yihiin, waxayna ka curiyeen hees dhaqameedan xambaarsan sanqadha wada farshaxanka ah, aftahanimada iyo wada hodanka ah. Dhowr dhowr hablood ayaa ku jabay ku jiibiya cod baxsan oo wanaagsan, waana sarbeeb iyo durxul digniina oo u socda hablaha aan weli guriyeysan, godadlahana u baylah noqon karaa. Waxaana ay yidhaahdaan: Godadle, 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 soo galyo guuxiyey, godadle, godadle, waa gadiisiyey, godadle, godadle, gogosha lalaabiyey, godadle, godadle, gacaalada yariyey, godadle, godadle, guriga baadhbaadhiyey, godadle, godadle, waa gablayn jirayey, godadle, godadle, guuduyaanow, godadle, godadle, waa gadiisiyey, godadle. Halkaa markay marinayaan ayaa haddana waxay u bedelayaan badda si kale. Waxay odhanayaan: gaadhkii cadaabeed, gabanada gabadanada dayreed, goblan wiil la'aan iyo godadlaa la kala dhigay, gabadano dab loo shiday, gocondhada kab loo tolay, goblan wiil la'aaneed iyo godadlaa la kala dhigay. Godadliina halkaasi sheekadiisii martay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soomaaliyey toosoo toosoo.